Dhammaan wafdiga ila socda, dhammaan reer Qabaal, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ula fajacay sida aad noo soo dhowayseen, faraha aad leedihiin, magaaladu intay la eg tahay. Runtii inta aan Nugaal marayay waa qisadii ugu cajiibka badnayd bahayd. Ma malaynayn Qabaale intaan inay la eg tahay. Horta taasi waxay igu noqotay mucjiso igu noqotay, oo ma aanu intay magaalada noqotay Qabaal ma aan iman. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhowayseen oo milicda kaliileed u istaagteen oo aad noo sugayseen ilaa duhurkaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa reer Qabaalow inaan waxyar idinka qiseeyo. Aniga Qabaal waxaa igu horraysay 93dii. Ceelkaa Qabaaleed baa imi. Niman Talyaaniga ila socday, hay-adaan la shaqaynayo LFI la odhan jiray. Waxaan ka shaqaynayay mashruucii ugu horreeyo actually dooxada Nugaaleed lagaga shaqeeyo oo ceelasha lagu dayactiro ahaa. Qabaal iyo Kalis iyo Buqtoogo iyo Xabgaal iyo Qalqallooc iyo Shimbiraale iyo waxaasoo dhan baa ka shaqeeyay ilaa Warweeteen iyo Quwaaxood. Waxaan xasuustaa Qabaal ceel wuxuu ahaa aad u biyo kharaar. Nin gaara oo Salfatore la odhan jiray Gurungo waa isku dayey inuu cabo biyaha kharaarkooda. 2 maalmood buu shumbayey, 2 maalmood burukaanti. Markaasi hal qola kama dhisnayn, mudul xataa kama dhisnayn haddaa xusuusneen. Magaalo maa ceel baadiye ahayd. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta magaaladu intaa inay la eg tahay, dad intaa leegna ay joogaan. Waa horumar lagu faani karo 30 sano gudahood inaad saas Qabaal ku noqotay. Waxaad tihiin horta dad nasiib badan, dadkiina halkan dega reer Bini Haashim Nuuxood, dad nasiib badan baa tihiin. Meesha aad degan tihiin qarkaa u jeedaan, qarkaad aragtaan waa qarkii waxa weeye Ayaxeed weeye, waa Sool Balaato baa la yihahdaa. Sool Balaato wuxuu ka bilowdaa halkaas ilaa iyo Ceergaabu socdaa. Idinku wuxuu idiin jiraa 5 kilomitir. Hasha halkaa ka dareedhaay casar diiq bay fuulaysaa. Waxaa idinka horreeyaa waa dooxadii Nugaaleed oo ilaa iyo Burco soconaysa oo darantii iyo biyihii leh. Halkaa qara ka muuqdaa waa kii Hawd oo halkaasu ku soo dhammaadaa ilaa wuxuu ka yimaadaa Etoobiya salkeeda. Awaari wuxuu ka soo bilowdaa Harta Sheekh. Hoos waxaa idinka xiga waa Deex iyo Garadeenoo aabiris wax ku furi ka dhaa reerka oo Cadduun ah. Cadduunna ilaa iyo Ceelbuur buu tagaa. Soomaaliya shanta dhul oo xooluhu daaqaan oo Sool Balaatuga, Nugaal Faaliga, Hawdka, Deexda iyo Cadduunkuba intuba gelin bay idiin wada jiraan. Hasha taraarta leh marka, hasha taraarta leh waa ka nasiib badanta waxa geela waddanka jooga. Intaasay daaqi ka dhaa, intaasay mari ka dhaa oo daaqi ka dhaa. Marka dad nasiib badan baa tihiin. Wayna strategically meesha aad degan tihiinna way ka muuqataa. Maxaa yeelay reerka keliya waxaa weeye saddex degmo xildhibaano ku sheegan karaa tihiin oo mee waddankaan degan saddex degmo xildhibaano ka yeelan karaa tihiin. Marka dad ducaysanna waa tihiin oo dad culamaa oo khayr qabo barakaysan baa tihiin. Annagu markaanu Garow annagoo ku jiqsanoo barnaamijka saa u bilaawna garanla iyo meelaan aadno, meeshii u horraysa aan aadno ciddii noo yeedho ina casuntay Budunbutay ahayd. Raggiinaana ahay raggiina soo dhoweeyey. Ducadii halkaa naga siiseen, ducadii halkaa naga soo bilowtay Nugaal afarteeda daraf baanu ku marnay ilaa Qudheed iyo ilaa iyo dhinoodaa sii taagnay. Ilaahayna qodax nama tusin. Waa noo hagaagay barnaamijku, waa noo hagaagay. Horta waa ducaysantihiin taasna. Dad waxaa tihiin haddana aad iyo aad deeqsiyiin u ah oo runtii sooryo fiican. Waxa weeye saddex wafdi, saddex madaxa hadda isla soconna, aniyo Cawil iyo Luul, waddanka oo dhan baa soo maray. Meel geel noola ka qolan noola ka rakaaday idinka un baa jira. Intaasaan arag cidla maali melo. Deeqsiyiin baa tihiin, geesiyiin baa tihiinoo waxa seeja lagu ordaya maalinta u horeysa degmo walba ilada aniga hadlaysi, aniga hadlaysi, intaa sugtaan oo asbuuca labaad qaadataan baa dadka dhaaftaan. Haddana maanta idinku horeysa. Intaasba waa tihiin, intaaba waa tihiin. Marka reer Binu Haashim dad barakaysan baa tihiin. Ilaahay barakada ha idiin saa'idiyo, Ilaahay waxaa haystaa ha idiin saa'idiyo. Dimuqraadiya idiin sharixi mayo, waa taqaanaan.
Idinkaana keenay, idinkaana casubtay, annagu idimaba soo aadin oo idinkaa noo yeeray. Maantana seejada waa idiin joogtaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa aniga iga baahataanna diyaar baa idii ah. Shaksi baana xataa dowladda ku xidhanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.